Magaaladan Ceergaabo waxaan anigu imi oo laysoo magacaabay iyadoo maxaabiisa oo ganacsiga ay haystaan dadaan reer Sanaag ahayn, dadaan reer Ceergaabo ahayn. Maydin odhan maxaabiisnimadii waad naga furfurteen oo waadna xorayseen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Madaxda degmada, saraakiisha ciidamada, boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waayeelka, isduwayaasha iyo xildhibaanada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galno xadhika jarista ama furista Hudheel Yaasmiin, huteelkan uu maalgeliyey Cabdulaahi Axmed Cabdi Xasan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, tacabkaa iyo maalkaa uu geliyeyna mid ka badan Ilaahay ka siiyo. Waxaan u malaynayaa waayeel badan baa halkaa ka hadlay, rag siyaasiyiinaa hadlay, rag madaxaa hadlay, laakiinse waxaan u malaynayaa intii hal ka hadashayba noomaydan abaalgudin qoladayda maamulka. Waxaan arkayey magaaladan Ceergaabo waxaan anigu imi oo laysoo magacaabay iyadoo maxaabiisa oo ganacsiga ay haystaan dadaan reer Sanaag ahayn, dadaan reer Ceergaabo ahayn. Maydin odhan maxaabiisnimadii waad naga furfurteen oo waadna xorayseen. Hal qof kamaan maqal intiina hadlaysay.
Ku soo dhowow xafiiska tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Star Airline. Ma jeceshahay inaad si fudud ku tagto magaalada aad doonayso guud ahaan dhulka Soomaalida? Ma doonaysaa inaad Hargeysa ka safarto oo aad Muqdisho tagto ama ka timaaddo? Ma jeceshahay inaad booqato gobolka dalxiiska iyo taariikhda ee Sanaag? Ama ma tahay qurbajoog doonaya in la isugu xidho tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka? Haddaba shirkadda Fly Star Airline ayaa kuu fududaysay ee ka gooso tigidhkaaga oo safar raaxa leh ku tamashlay. Mudane ama marwo, tigidhka sidoo kale waxaad ku goosan kartaa habka onlineka adigoo la xidhiidhaya lambarada shaashadda ka muuqda ama booqo xafiisyada shirkadda.
Magaaladan ganacsigeeda waxaa haystay dad aan u dhalan ama dad aan meelo fog ka yimi. Waxay wakhti badan nagu qaadatay in dadka reer Ceergaabo inay shaqaystaan oo iyagu ganacsiga yeeshaan oo maal gashadaan. Wakhti badan bay nagu qaadatay. Nin baa caawa ila kaftamay oo qolada aad ugu doodi jiray oo madaxda ayada ka mid ahaa, wariba ragga u sarsareeya ahaa. Wuxuu yidhi meherad baanu soo gallay markaa dharyaallo oo carwo ah laga furay, waa dabaqa Ismaaciil Xaaji Nuur. Oo markaan soo raacayday baan galay. Taliyaha markaa khamiiskan ka iibsanayey, ninkii baan ku yidhi bal warran. Dee wuxuu yidhi waa nimcaysanay yarkii, tahriib baan islahaa. Haddeerna ciidkii dhoweyd intaan meelkii meesha geliyey lama laab baan ka helay. Markaa waxaa nala joogay guddoomiye racfaanka Gadheere oo markaa ragga u dooda ahaa inaan la saarin qolada oo aad naga hor yimi waqti aanu saaraynin. Wuxuu yidhi waad iga fakar fiicnaydeen, idinkaana saxsanaa. Waxaad ogtihiin in meherad fara badan oo rag dhallinyaraa ka fureen magaalada oo carwooyin aad u fara badan. Waxaan maa habeen dhoweyd waraystay nin dhoweeye wata. Waxaan ku yidhi bal warran. Wuxuu yidhi waxay igu filan aroortii karaatoonta bagaashka iyo dharka basasku sidaan baan ka soo qaadaa buu yidhi, oo 10 meherood baan u shaqeeya carwooyin la furay ah. Waxaan ku yidhi waqtigii hore ma heli jirtay? Ma heli jirin buu yidhi, kaariyoone u diran jireen, kaariyoone bay diran jireen ina iyaga uu wato. Hadda wuxuu gelinka hore 10-ka meherood baan basaska ka soo qaadaa alaabta, macaash fiican baanu helnay. Horta waxaad moodaa ganacsiga qoladayda maamulka waanu dhiiri gelinaa, dadkiina wax badan baan ku soo kordhinay. Laakiin waxaan islahaa de waa laydin mahadnaqayaayo, war magaaladu wax badan baa ku soo kordhay baa la leeyahay oo aad qabateen. Qodob kalena haddaan ku noqdo, Calibaasho waa runtii geedaha waanu mamnuucnay, laakiin qaabka geedaha loo mamnuucay waxa weeye waxa yimi oo inagu soo kordhay candhameedlayaal baabuur waaweyn oo Oromo ka soo qaadanaya Boosaaso oo sita bahalada geedaha lagu xagaafo. Waxay soo galeen afartii gaadhi horeeye Ximan Garan iyo aaggan. Markay 10 gaadhi gashay ayaanu waxaanu ka war helnay macal Oromada in Boosaas laga soo qaatay. Adhigaa Cali dhalaali maayo haddaanu ku sii dayno Oromada. Haddaanu Oromada geedaha ku sii dayno, Cali wuxuu yidhi adhigaygu aad buu dhalaaliya, dee sii dhalaali maayo oo waa lagaa guranaya calow geedaha. Marka geedaha aanu mamnuucay inteenna maahee, Waxa yimi col inagu soo duulay oo wax walba xagaafayo, geedihii gunta ka jaraya. Marka maamul kollaba go'aan soo saarana aad looma dee faahfaahiyo, faahfaahin badan ma leh. Wartaa geedahana qaabka aan u mamnuucnay horta waa taa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay rag badan inaan dhiirigeliyey oo Cali Baashi ka mid yahay oo aan la xaadxaadhay beerta rag markay boodhka ahayd. Cabdilaahi Axmed Cabdo hadda hudheelkan sameeyey, raggii dhiirigeliyey baan ku jiray. Marka anigoo laftiga horta hanti badan ma hayo, laakiin dhiirigeliyaashaan intaanay ogaada. Waana idinku dheereeyey, cashadiina waynu sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.